Ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku soo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibay, sida ay sheegtay hay'addu. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday inay isku soo dhiibeen ilaa iyo 10 xubnood, kuwaas oo lagu soo bandhigay magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Raggan ayaa kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka jabhadda weerarada geysta, sida ay sheegtay hay'adda nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay intaas ay ku dartay in xubnahaasi ay ka howlgalayeen gobollada Jubbooyinka, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Hiiraan. Qaar ka mid ah raggan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen howlgallada haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaas oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay uga soo baxeen maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigeen. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha la sheegay inay ku xooggan tahay Al-Shabaab, waxaana weeraro iyo qaraxyo ay ka fuliyaan deegaanada maamulkaas. Waa dagaalamayaashii ugu badnaa ee taariikhda oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo hal meel mar qura iska dhiiba. Si kastaba, wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa haatan ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kooxdaasi ay ka joogto maamulkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.